Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xamra channelkeedii. Walaalahayga Soomaaliyeedow, maxaan idiin hayaa maanta? Waxaan idiin hayaa wax faa-iido idiin leh oo idiin wanaagsan, idinka iyo anigaba. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan idinka faa-iideeyo lowsasyo weeye, lowsyo kala nooca oo badan. Lowsyadan noocan ah waddankeena kama baxaan. Lowsyadan noocan ah kana kama baxo, cashew, ma fahanteen? Kana kama baxo, almond, waa aragtaan, ma fahanteen? Waxaa ka baxa keni, waa kan halkana uu ku jirjiraa. Waa lowsyo isku jirjira. Keni waa kan, keni kan ka baxa waddankeena waa kan. Kuwan kale kama baxaan. Waa almond, waa kan, kama baxo waddankeena. Cashewgan kama baxo, Carabta wuu ka baxaa, laakiin kanina kama baxo waddankeena, ma garateen? Marka waxaan idinka faa-iideynayaa lowsyadan maanta. Marka lowsyada waxaan idiin sheegay maxay u fiican yihiin wey. Marka aada iyo aad ayay waxay u yihiin important lowsyadu. Wadamadan Carabta maca cuntaday ku karsadaan, suugaday ku daraan, waxaa weeye waxyaalaha dessert, maxaan ku dhahaa, macmacaanka ayay ku darsadaan. Marka waa very important, wax badan oo waxay dawo u yihiin oo nafteena u wanaagsan, sida maxaan ku idhahdaa, diabetiska waxay ka dhigtaa low, sonkorta. Waxay u fiican tahoo kale, maxaan ku idhahdaa, cholesterolka. Waxay u fiican tahay oo kale, maxaa la dhahaa, iisheeg, low waxaa weeye waxay u fiican tahay cholesterolka. Waxay help dhahdaa diabetiska. High fiber ay leedahay. Waxay reduce dhahdaa, maxaan ku dhaha, heart diseaseka and cancerka. Waxay leedahay protein, omega 3 and 6 ay leedahay, vitamin E ay leedahay, magnesium aa ku jira. Marka ka faa-iidaysi wacan, walaalahayga Soomaaliyeedow. Waxa weye mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaalaha idiin fiican oo, maxaan ku dhaha, anigaba aan isticmaalo. Marka waxaa weeye halaysla dadaalo, halaysla tacaalo. Maxaan ku idhaahdaa, dee Soomaali haddaan nahay isuma roonin intaas hilib iyo hilibka wuu fiican yahay, laakiin haddana hilibka si xun inaad u cuntid ma fiicno, waa laga fiican yahay. Hadda sida kalluunka oo kale omega laga helaa lowsyada, ogaada. Marka waxaa weeye jirka waxa u fiican waa inaan barano, waa inaan ilbaxno, waa inaan, maxaan ku idhaahdaa, adduunkan la jaan qaadno, waa inaan waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, noo keenaya caafimaad darrada aan ka taxadarno oo aan barano waxyaalaha caafimaadkeena u fiican iyo jirkeena, si, maxaan ku dhaha, long life xataa aan u helno, insha Allah. Haddii cimrigaaga Ilaahay maarata wax kuugu daro, si aadan xanuun adoo xanuunsan aadan u noolaan ood adoo caafimaad qaba u noolaatid, waa inaad isu roonaataa. Waa inaad dee isu roon ma ruqataan maqli jiray. Waa inaad, maxaan ku rahdaa, isu roonaataan oo naftiina jeclaataan. Waa inaad waxyaalo badan oo idiin wanaagsan aad cuntaan. Marka waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Share and comment, like. Waxaa weye walaalahayga Soomaaliyeed, lacag idinkama joogo. Haddee waxaa weeye aanu walaalnimo Soomaaliyeed isku caawino. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aniguba ilaa dhib iyo waxaan idiin maray iyo waxyaalo badan aan idiin soo gudbinaya, waad ujeedaan wixii aan idinka roonahay, idinka cilmi badanahay oo aan idinku dhaamo waa idin soo gudbinayaa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.